Maanta waxaan rabaa marka, insha Allahu tacaala, inaan idin caddeeyo in koorsooyinkaasi ay diyaar ay yihiin. Haddaba marka qofkii u baahan koorsooyinkaasi waa uu nala soo xiriiri doonaa, insha Allahu tacaala. Koorsooyinkaasi waxay u qeybsamaan ilaa iyo saddex level ay u qeybsamaan: qeyb oo beginner ah, qeyb oo intermediate ah, qeyb iyo advanced ah ayay u qeybsamaan koorsooyinka ama koorsada cryptocurrency-ga aanu soo diyaarinay. Mar dhowna, insha Allahu tacaala, waxaan soo gudbin doonaa ama aan kusoo gudbin doonaa channelkani informationkooda oo dhammaystiran, halka laga baranayo, sida loo baranayo, waxyaabahaasi oo dhanna, insha Allahu tacaala, waan idinla soo wadaagi doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin inta danaynaysay koorsadaasi oo laga soo bilaabo bishii December ilaa iyo hadda markana la soo xiriirayay. Dadkaasi waan u mahad celinaynaa dadaalkooda iyo sawirkooda iyo dhiirigelintooda intuba waan uga mahad celinaynaa, insha Allahu tacaala. Marka midaasina ku bishaaraysta koorsadaasi cryptocurrency-ga oo marka saddexdaasi level ka kooban, oo ah midka ugu dambeeya ama levelka ugu dambeeya oo advancedkana ah midka ugu xiisada badan ee koorsadaasi. Marka featureska iyo waxyaaba aad ka heli doonto halkaasi ku jira, marka si gaara ayaan mar uga soo hadli doonaa saddexdaasi level ee koorsada ay ka kooban tahay, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Mudane iyo marweyn, kusoo dhawaada Garaadkaab Academy, kusoo dhawaada barashada cryptocurrency-ga, gaar ahaana qeybteeda freega ah oo aad ka baranaysaan ama aad ka daawanaysaan Garaadkaab Academy. Maantay waxaan rabaa inaan idinla wadaago update-ka ku saabsan suuqani cryptocurrency-ga ayaan rabaa inaan idinla wadaago, maadaama maanta suuqa xooga uu yahay marka casaan uu yahay suuqa, weliba si fiican usoo daatay. Waxaan rabaa marka update-ka suuqaasi ku saabsan ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse ka hor intaanan gudagelin casharkeenan waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo ama aan idinka codsado: fadlan haddii aad nooga cusub tahay channelka, inoo taageer, subscribe-ta inoo saar. Haddii horeyna la joogtayna, waad ku mahadsantahay adiguna. Commentiga, like-ta iyo shareta la wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan muuqaalkani marka oo bilaashka ah oo noloshooda marka wax uun kusoo kordhin doono, insha Allahu tacaala, sida aan rajaynayno. Intaasi kadib waxaan rabaa marka inaan suuqani marka aan isla fiirino update-ka ku saabsan suuqa. Haddaba markaas aad ujeediin, waxaan joognaa Crypto Bubble website-ka lagu magacaabo ayaan joognaa. Halkan waxaad ujeediin inay marka ama inuu suuqa uu yahay wada casaan ayaad ujeediin, oo suuqa marka si fiican usoo daatay shalay ilaa iyo maanta marka la fiiriyo. Marka haddii aan fiirino marka dhammaan coinska waxay ku jiraan minus ay ku jiraan. Marka coin cagaar ah inaad aragto maanta waa uu yaryahay suuqa. Marka dhammaan suuqyada ama suuqani cryptocurrency ayaa maanta sidaasi wada ah oo casaan ah. Weliba coinska qaar waxay soo daateen percentage aan caadi ahayn ayay soo daateen. Solana 9% ayay soo daadatay. Sidoo kale way badan yihiin. Jupiter 13% ayuu soo daatay. Sidoo kale Zoo wuxuu soo daatay 10% ayuu soo daatay. Weliba Zoo wuxuu dhaqaaqay ama hoos usoo daatay percentage aan caadi ahayn ilaa iyo laga soo bilaabo December ilaa iyo maanta la joogo. Waxaan u maleynayaa Zoo meesha maanta ilaa iyo shalay uu joogay inuusan imaanin, oo coinska kale xitaa uu ka duwnaa oo in badan marka isxajinayay ayaan arkaynay, balse si fiican ayuu soo daatay. Markaani coinska ayuu la mid yahay. Sidoo kale XRP waxa uu soo daatay ama uu ku jiraa -7.9% ayuu ku jiraa. BTC waxay ku jirtaa sidoo kale -4% ayay ku jirtaa. Trump isiguna, official Trump, wuxuu ku jiraa -8.5% ah ayuu ku jiraa. Dhammaan coinska waa sidaasi, waan arki doonaa, hoos ayaan uga tagi doonaa. Marka haddii aan fiirino Bitcoin, halkani pricekeeda hadda waa 103 ayuu maraya iyo 376 ayuu maraya, balse shalay ama maantaba mar ayuu marka soo taabtay 98-ka, mar ayuu soo taabtay. Marka dhammaan qeybahaas 24-tii saaca marka volumeka soo galayna waa intaasi waaye. Marka 69.35 bilyan waaye. Market capkeedana 1.99 trilyan waaye Bitcoin. Sidoo kale dayga waa four waaye oo 4.3% oo marka minus ah waaye. Hourkeeda 0.9% waaye. Weekgii lasoo dhaafayna waa -7% waaye. Month haddii aan fiirino waa plus 5.9% koror ah ayuu marka sameeyey ama ayay sameysay Bitcoin. Marka waan u tagi doonaa Chainlinka ee kamid ah 7.7% ah ayay sameysay. Gala wuxuu sameeyey 12.8% ah ayuu sameeyey oo hoos u dhac ah. Fartcoin oo marka dhaqaaq fiican sameyneysay, marka waxay sameysay 27 minus ayay ku jirta dhibic six oo marka daadasho ayay sameysay. Okay, intaasi markaan isla aragno kadib, waxaan tagi doonaa qeybta iyo CoinGecko ayaan tagi doonaa, halkaasi ayaan ka arki doonaa. Marka dhammaan marka suuqani oo qaabkani ah usoo daatay, maxaa sababay ayaad isweydiin kartaa, maadaama bull runkigii la qiyaasayay in badan laga soo sheekeynayay weli marka dhexda looga jiro. Sidoo kale Donald Trumpna marka xafiiska uu la wareegay, warqado fara badan oo marka la xiriira suuqani cryptocurrency-ga marka uu saxiixayo, gaar ahaan weliba qeybta iyo AI agentiska ama qeybahaasi la xiriira coinska la xiriira AI-ga, artificial intelligence-ga, weliba warqada marka uu saxiixay oo qofkii asiga uu u magacaabay uu ku wareejiyey. Dhammaan marka waxyaabahaas iyagoo jiraan, haddana maxaa sababay in suuqa sidaan usoo daato? Marka dadka qaar waxay leeyihiin marka hal sabab ay marka sheegayaan, newsyadana halkaasi sabab ayaa u badan. Sababtaasi ayaa waxay tahay marka in lasoo saaray app lagu magacaabo DeepSeek. Appkani lagu magacaabo ayaa waxaa soo saaray marka dalka Shiinaha ayaa halkaasi soo saaray. Appkaasi DeepSeek ayaa lagu magacaaba, waana AI oo marka la isticmaalo. China ayaa soo saaray, waana free ayaa lagu leeyahay. Marka stockiskii oo marka stock marketiska ahaa ayaa marka dadkii lacagaha ugu jiray halkaasi ayay marka ay u guurayaan oo marka lacagahoodii ay kala soo baxayaan stock marketiskii ayaa la leeyahay. Sidaa darteed ayaa marka waxaa sababay in suuqani marka cryptosigna uu saameeyo. Saad ujeediin, meel walbo haddii aad tagto marka X-ka, Twitterka, waxaad arkeysaa in lagaga hadlayo DeepSeek. DeepSeek ayaa laga hadlaya applicationkani oo marka AI ah, waxaana uu u shaqeeya marka sida ChatGPT-ga ayuu u shaqeeya. DeepSeek vs OpenAI ayaa lagu leeyahay, sidii ChatGPT-ga ayuu u shaqeeyaa. Saan ogsoonahay marka ChatGPT waxa uu leeyahay qeyb oo marka paid ah ayuu leeyahay, option ama plans ayuu leeyahay oo marka paid ah. Sidaa darteed midkani oo hadda cusub oo DeepSeek lagu magacaabo, asigana marka waa qeyb free ah waaye, marka gebiyahaan free waaye. Sida marka OpenAI na waa uu u shaqeynaya. Sidaa darteed ayaa marka waxay leeyihiin dadka suuqa inuu soo daato appkani ayaa sabab u ah ayay leeyihiin. Marka sidaasay tahay, marka maxaa anaga nala gudboon marka aan ku jirno suuqani cryptocurrency? Markaan ku dhex jirno, maxaa nala gudboon haddii aan nahay investors iyo haddii aan nahay traders intuba? Maxaa nala gudboon? Haddii aan u fiirino dhan oo positive ah, suuqani marka sidaani uu usoo daato waa chance waaye ama fursad waaye oo marka qof badan ama dad badan ka faa'iideysan karo oo marka gaadayay ama sugayay suuqii waa uu ka tagay ee maxaa sameynaysa islahaa oo marka isha ku hayay ayaa waxay u tahay marka fursad. Iyo sidoo kale qofkii investors marka ugu jiray oo weliba welina USDT haystay oo coins kale iyo fursado kale gaadayay, asiguna sidoo kale waxay u tahay fursad kale ayay u tahay. Marka haddii aan fiirino Bitcoin hadda aan kasoo hadlaynay, aan ku dhufano Bitcoin, waxay maraysaa hadda 100 ay marka ay kusoo laabatay, weliba inkastoo saacado ka hor ay joogtay halkaasi 98, 99 ay ahayd, haddana 100 ay soo gaartay. Marka haddii aan socono marka oo aan ku laabano qeybtani, waxaan arkaynaa qeybtani sidoo kale coins fara badan ayaa sida Bitcoin usoo daatay iyo ka daran weliba. Halkan waxaad ujeediin Ethereum ayaad ujeediin oo asiguna uu marayo $3,090 marayo ayaad ujeediin. Marka laga hadlayo waa 24 hourski waaye. Marka Ethereum aad ayuu usoo daatay isiguna si lamid a. Marka Ethereum aad ayuu usoo daatay isiguna si lamid a. Ethereum waxyaabaha laga rajeynaya iyo sida uu yahay dhaqaagiisa ismalahan runtii. Qofkii lacag haysta marka Ethereum waa uu maalgashan karaa. Waxaa kusoo xiga XRP oo ku jira kaalinta saddexaad guud ahaan suuqani cryptocurrency-ga ayaa marka ka mid ah. XRP haddii aan fiirino, isiguna wuxuu maraya marka 2.86 ayuu maraya, 8.0% ayuu ku jira oo marka minus ah. XRP asiguna xitaa meelahan marka Hadda waxa uu bixinayaa fursad ayuu bixinayaa, dhammaan coinska ayaa fursad bixinaya, balse XRP haddii aad islahayd maalgashi ku sameey, isigoo marka $3 ka hooseeya haddii aad islahayd, waqtigaagii waa la jooga. 1.87 ayuu maraya ilaa iyo marka 1.2.5 haddii uu soo gaaro, 2.4, 2.3, 2.6 meelahaasi haddii uu soo gaaraba, waa fursad aada u weyn waaye. Marka aad ku sameyn karto investment aada u geli karto weyaan. Marka isiguna si lamid ah. Okay, haddii aan ku laabano qeybta iyo marka CoinGecko, sidoo kale waxaa ka mid ah Solana. Solana ayaa ka mid ah isiguna. Solana waxay mareysaa, saad ujeediin, 229.89 ay mareysaa, 9.8% oo marka minus ah ayay ku jirta Solana. 230 29 waa fiiri. Sida aan ka wareynayna, isbuucii lasoo dhaafay Solana waxay gaartay marka 290 iyo dhowr ayay gaartay, saad la socotiin. Maantana waxay joogtaa 230 ayay joogtaa. Ka waran marka haddii weli hoos xoogaa yar ay u daato ilaa iyo 200 ay gaarto ama ay marka 220 ay gaadho? Marka ka waran? Waa fursad fiican waaye aad ku maalgashan karto Solana. Marka okay, haddii aan socno marka qeybtani Solana iyaduna waan ka laaban doonaa. Coinska aadka u daatay waxaa ka mid ah coinkani lagu magacaabo Zoo ayaa ka mid ah. Runtii ma arkin Zoo mar dhow asigoo price noocani uu joogo, bilihii lasoo dhaafay maanan arkin. Marka aad ayuu soo daatay, ilaa iyo 10% ayuu soo daatay Zoo. Waxaan ku arkaynay marka coinskani ay si fiican usoo daadanayeen, xitaa laga soo bilaabo November ama December laga soo bilaabo ilaa iyo November laga soo bilaabo, Zoo wuxuu sameynaya kor u kac fiican ayuu sameynaya. Marka coinska intooda badan xitaa minus ay ku jiraan, xitaa Bitcoin minus ay tahay, waxaan arkaynay asigoo plus ah, balse midani waa ay saameysay oo si fiican ayaa loo soo daadiyey, ilaa iyo 3.7 ayaa la keenay Zoo. Zoo marka asiguna ilaa iyo $5 iyo marka jajab ayuu gaaray all time highgiisa. Asiguna sidoo kale hadda waxaad ujeediin inuu marayo 3.7, oo marka meel fiican lagu maalgashan karo weyaan asiguna xitaa Zoo haddii aan fiirino. Oo sidoo kale haddii aan fiirino marka coinska sidaasi si lamid ah soo daatay, way fara badan yihiin. Dhammaan coinska ayaaba soo daatay, balse kuwii aan isha aan ku haynay oo si fiican usoo daatay marka waxaa ka mid ah Dogecoin ayaa ka mid ah asiguna sidoo kale. Dogecoin hadda xoogo marka waa uu iska roon yahay, saad ujeedin, 0.3211 ayuu maraya, 8 minus 3% ayuu ku jira oo marka minus ah asiguna si lamid ah. Marka dhammaan coinskani waxay ku tusinayaan marka ama ay ku siinayaan chance kale ay ku siinayaan ama fursad kale ay ku siinayaan oo aad ku maalgashan karto. Waxaa kaloo ka mid ah coinska Chainlinka ayaa ka mid ah. Chainlinka saad ujeediin waxay mareysaa iyaduna 23.29 ay mareysaa, 7.5% oo marka hoos u dhac ayay ku jirtaa 24-tii saac lasoo dhaafay. Chainlink marka wuxuu ka mid yahay coinska in badan aanu ka dardaaranay ama aan sheegnay in maalgashi aad ku samaysan karto oo marka lacag fiican uu ku gaari doono mustaqbalkani dhow bull runkigani. Marka weli fursad fiican waaye asiguna haddii marka 20 ilaa iyo 19 aad ku aragto, ilaa iyo 21 xitaa haddii uu gaaro, halkaasi waad kasoo raaci kartaa Chainlinka, sababtoo waxaa la qiyaasaya Chainlinka inuu gaaro ilaa iyo 50 ilaa iyo 100 ilaa iyo 70 meelahaasi inuu soo taaban doono ayaa la qiyaasaya bull runkigani. Marka ka faa'iideyso ayaan ku dhihi lahaa coinkani Chainlink lagu magacaabo oo weliba ku dhisan Mareykan waaye. Coinkani Mareykanka ayaa laga leeyahay. Marka coinska Mareykanka laga leeyahay bull runkigani waxaa la rajeynaya in badan inay dhaqaaq fiican ay sameyn doonaan, sida XRP, sidoo kale Chainlink. Way fara badan yihiin coinanka marka oo laga leeyahay Mareykanka. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid a Avalanche ayaa ka mid a ama Avaxiska ayaa ka mid a. Avax ama Avalanche asiguna 10.4% oo khasaaraha ayuu ku jiraa. Sidoo kalena halkani waxa uu maraya pricekiisa 33.53 ayuu maraya markaas aad ujeediin. Marka Avax asiguna coinska la rajaynayo bull runkigani lacag marka waali ah inay sameeyaan ama lacag fiican inay sameeyaan ayuu ku jiraa. Marka haddii aad awoodo marka Avax inaad maalgashi aad ku sameysan karto, runtii waa Coin fiican waaye oo mustaqbal fiican leh oo bull runkigaanina meel fiican laga rajaynayo inuu gaari doono, insha Allahu tacaala. Marka aan ka faa'iidaysano suuqa. Ha u arkin marka suuqa marka sidaani uu yahay inuu marka suuqii marka khasaaro uu ku jiro, maahan. Haddii aad ugu jirto qaab investment ahaan ah, waxyaabahani marka yaysan ku saameynin oo yaysan khalkhal ku ridin, yaysan marka mindsetkaagi iyo sidoo kale emotionkaagi, dareenkaagi iyuusan bedelin. Marka annagoo dhan ayaa marka minus ku jirna shalay ilaa iyo maanta, sababtoo ah suuqaani dabeecadiisi waa sidaasi. Ma jiro coin iska soconayo 24 sac ama bil ama 2 bil ama 3 bilood oo plus ku soconayo oo marka buy u soconayo, ma jiro. Oo marka dabeecadda suuqaani sidaasi waaye, sell iyo buy waaye. Suuqa marna kor ayuu aadaya, marna hoos ayuu aadaya, mar kor ayuu aadaya, mar hoos ayuu aadaya. Qaabkaasi ayuu u shaqeynaya, shaqadiis ayaaba sidaas iskaha. Marka waa inaan waqti aan siinaa weeyaan. Marka maahan inaan traders amal aan u dhaqano oo marka wadnaha farta aan ku hayno, maahan midaasi. Midaasina waan idinkula dardaaramaya dadka investorska ah. Marka waxaan rabaa muuqaalkeena inaan soo koobo. Sidoo kale maanta waxaan rabaa inaan idin sheego fursad dad badan ay soo weydiinayeen bilihii lasoo dhaafi oo ahaa koorsooyinka la xiriira cryptocurrency-ga halkee ayaan ka heli karaa? Ustaad, diyaar miya koorsooyinkaasi? Ma diyaarisay? Dad badan ayaana lasoo xiriirayay oo aan marka si private ah WhatsAppkeena marka nagala soo xiriirayay oo aan u sheegaynay koorsooyinka inay process ay ku jiraan. Haddaba marka waxaan rabaa intaanan soo gunaanadin muuqaalkeenan maantay inaan marka idin xasuusiyo mar kale channelka 2000 ayaan ku dhownahay, dhowr qof ayaa inooga harsan. Muuqaalkani muuqaalka xiga waxaan rabaa inaan uga soo hadlo mahadcelin oo aan marka u mahadcelinayno dadkana gaarsiiyey 2000 inta aan la gaarin muuqaalkeena oo caadiga oo halkan aan kusoo gudbin jirnay, insha Allahu tacaala. Marka waad ku mahadsantihiin dhiirgelintiina, taageeradiina iyo sidoo kale mar walbo inaad nagu xiran tihiin. Midaasina waan idinkaga mahad celinaynaa. Qof walba oo nagu xiran midaasi mahad gaara ayaan uga haynaa. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiina soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.